Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay ololo la magac baxay Isxilqaan, kaasi oo wejigiisa koowaad lagu dhisayo National Tiyaatarkii weynaa ee Muqdisho. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maanta waxa weeye waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa golaha murtida iyo madadaalada horey loo ohan jiray inaan dib u dhiseenno oo qayb ka ah ololaha isxilqaan, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan oo golahan murtida madadaalada ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo noolayno iyo masraxii dibna u soo celinno guud ahaan intii naga maqan ee hobollada waa beri ahayd.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla isaga dambeeyey abwaano, jilaayo iyo fanaaniin kana warbixiyey tiyaatarkan iyo qiimuhu lahaan jiray.
Horta waa meesha ummadda Soomaaliyeed muraayadda yaa laga daawado, waa tiyaatarka. Ummadda dhaqankeeda, siyaasaddeeda, horumarinteeda, dhaqaalaheeda meesha laga faafiyo ama waa halkaas. Sharaftii iyo magaciida iyo qarnimadii Soomaalida weeye tiyaatarka. Waa meesha wax laga wacdiyo, wax laga wacdiyo, wax laga tilmaamo wanaagga iyo shartana dadka looga reebo, wanaagga laga faro wey tiyaatarku. Yani waxa weeye madaxweynuhu aqoon ayuu leeyahay waxa tiyaatarku yahay. Isagoo yar buu imaan jiray oo riwaayad soo geli jiray, waa dareensan yahay dareenka iyagoo maalintuu dhismo kaan dhiso.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cumrigiisa haraaga haraago. Fanaaniintoo dhan waa ka dacaystay, qalbigeyna waa u furan yahay. Shacabka Muqdisho kaaliya xoogeni xoogeni nasiya aan leenahay.